Maxaa xilligan kusoo beegay in wadamada ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha taageera ay yeeshaan shir ay ugu arrinsanayaan xaaladda Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey uu ku tagay dalka Uganda, wuxuu kulan halkaasi kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, waxayna ka wada hadleen xaaladda howlgalka Midowda Africa ee hadda loo yaqaano AUSSOM, iyadoona communique ay soo saareen ay ku sheegeen in la qaban doono shir ay isugu imaanayaan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee taageera howlgalkaasi, kaasi oo la filayo inuu dhaco 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abril 2025. Shirkan oo loo yaqaano TCC ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona wadamada ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu dhaco 25-ka bishan Abriil ee aynu ku guda jirno, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ahaan doonaan wadamada markaasi taageera howlgalka nabadilaalinta Midowda Africa. Shirkan muhiimka ee TTC waxaa jira qodobo muhiima oo looga hadli doono oo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya, iyadoona si qoto dheer loo falanqeyn doono xaaladda amni ee Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee dalka ka socda, iyadoona dowladaha ciidamada ay ku joogaan ay iska wareysan doonaan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen howlgalka ka socda dalka ee ka dhanka ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa looga hadli doona dhaqaale uraadinta ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa ee AUSSOM, iyadoona dowladaha deeqbixiyaasha ee ka qayb qaata horumarinta iyo sidoo kale dhaqaale ku taageeridda ciidankan ay iyaguna markaasi ay ka hadli doonaan habka ay dhaqaala u bixin doonaan. Sidoo kale waxaa jira in Midowda Africa ciidamadii markaasi Soomaaliya ka joogay wadamadii deeqda ku bixin jiray ay ka mid yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo UK ba ay hadda dhaqaalahoodii hoos u dhacay, islamarkaasina caqabad ay soo food saartay ciidanka nabadilaalinta Midowda Africa. Taasi ayaa muhiim ka dhigaysa in ajendaha lagu daro dhaqaale uraadinta ciidanka Midowda Africa ee AUSSOM. Sidoo kale waxaa la filayaa in laga wada hadlo dib u habeynta iyo howlgelinta ciidanka Midowda Africa ee Soomaaliya ka jooga ee AUSSOM, iyadoona markaas si qoto dheer looga hadli doono sidii ciidanku ay saameyn ugula yeelan lahaayeen amaba qayb ay ugu noqon lahaayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaasina ay kaalintooda u qaadan lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa marka uu tago shirkaasi inuu ugu faa'iideysan doono in dowladaha deeqbixiyaasha ee taageera ciidanka nabadilaalinta Midowda Africa uu ka codsado in markaasi la ballaariyo deeqbixinta si markaasi howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda taageero weyn uga helo. Shirkan TTC ee Kampala ka furmi doona ayaa la filayaa inuu noqdo mid go'aano looga gaari doono mustaqbalka ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dardargelinta iyo xasiloonida dalka, iyadoona ciidamada Midowda Africa AUSSOM hadda la filayo in markaasi loo dhammaystiro qalabkooda, iyadoona weli ay xusid mudan tahay in ciidamada Etoobiya oo ka mid ah howlgalka AUSSOM ee Midowda Africa ee Soomaaliya in weli aan lasoo dhammaystirin tiradii rasmiga ay ku lahaayeen, iyadoona hadda ciidamada Itoobiyaanku ay qayb dhiman ku joogaan. Sidoo kale ciidamadii Masar ee lagu daray howlgalka nabadilaalinta Midowda Africa ayaan iyagana weli aan soo gaarin gudaha Soomaaliya, iyadoo la rajaynayo dhowaan inayna soo gaaraan. Ciidamada ka howlgalaya gudaha Soomaaliya Midowda Africa ayaa gaaraya tiradooda ilaa 12,000 oo askari, kuwaasi oo hadda badankoodu ay yihiin kuwii horey u joogay, islamarkaasina magac uun keliya laga bedelay. Shirkan oo dhowaan ka furmi doona magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya, sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynayaasha dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socda Midowda Yurub si la mid ah wakiilo ka socda Midowda Africa. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona wakiilo ka socda wadamada deeqbixiyaasha ee taageera howlgalka AUSSOM oo ay ka mid yihiin Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale dalalka danaha gaarka kale ee Geeska Afrika. 25-ka bishan ayaa la filayaa shirkan TTC una ka furmo magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.